ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Nacam, darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 246aad suurat albaqara. Bas ayuu Rabbi nooga warrami. Intaanan darsiga gelin, bacda almaqrib xoogaa riin aha yeeray. Waxaad moodaa dad badankooda waxay filayeen in maqribka cishaha la israacinayo laga galbanayo. Inaan israacinay asbaabteedii kaamil ay noo ahayd, rusqaha Allah noo siiyey ayaan haysanay. Ha ahaatee in la israaciyaa sideeda waajib ma ahin. Laysat casiimatan min cazaa'im illaah, wa inamaa hiya rukhsatun min Allah. Fasaxana kii bani aadamka ku siiyaa la qaatay, kan Alle in la qaataan waa kasii wanaagsan tahay. Ha ahaatee muhiimadanaan lahayn cashirka. Haddii aan marna sheekh safartiis u baajinno, marna dana kale u baajinno, socodkeenna wuu gaabanaya. Tan labaad, muhiimo cibaadaan ku dhex jirna. Darsigeenna noo socdaaya ma aha cashirka keliya laiska dhagaysanaya, cibaado ayaan ku dhex jirnaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu sheegay: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah. Wuxuu yidhi qolo kuma kulmaan guri guryaha Alle ka mid ah, yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu, iyagoo kitaabka Alla akhrinayo, wayatadaarasuunahu oo isbarayo, ilaa xafat calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa heeraraysa, waghashiyathum alraxmatu, naxariis Alle iyo sakiinana way dabooshaa. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay meel alle meeshii khayr lagu hayo, dersi iyo adkaar iyo digsi lagu hayo, malaa'igta inay isugu yeerato oo ay tidhaahdo waxaad doonayseen baa halkan lagu hayaay, u kaaleya. Meel kale wuxuu ku sheegay: idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuuha. Beer janna inuu yahay majliska cilmiga ah, kii wax ka qabsadaa iyo kii dhegaysi ku yahayba. Marka cibaado aad iyo aad u qiimo badan ayaan ku dhex jirnaa, dad maha iska faafadhiya keliya miihin. Tan labaad, haddii aan israacinoon hataa xaafadaha adnoon iska tukanaan, intay sheekaynayn unbaa waqtiga dhammaan lahaa. Marka waqtigu waxaa la yidhahdaa aglaa min aldahab, waayo dahab qaalinimo kastoo qabo lacag baa lagu heli karaya, laakiin waqtiga hal daqiiqa lacag ku heli maysid. Idan waqtiga inaan ka faa'iidaysano, baaraka Allahu fiikum. Nafta marmar in la xakameeya ay u baahan tahay, xoogaa xaragga lagu yara geejiyo, la iska celiyo ayay u baahan tahay. Haddaadan iska dhicin, meelo aanan doonayn bay kugula dhaci. Marka annagoo sharci u haysano, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysigaas ayaanan iisu raacinin. Ha ahaatee asbaabihii laisku raacin lahay waa jireen. Haddii aanan hadda duruus iyo muhiimo noocaan aanan jirinna, waa israacin lahayn oon ka galban lahayn. Baaraka Allahu fiikum. Nacam, darsigan haddaan u noqono, yaquulu tacaala: alam tara, miyaadan ka warhaynin way rasuulka sharafta lahu, ila almala'i, madaxyaweyntii ama guurtidii, Min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusaa, Nabi Muuse gadaashii, id markay qaaluu ku yidhaahdeen linabiyin, nebi oo lahum kooga ah, ibcad saar oo lana annaga noo soo saar, malikan boqor noo soo saaro, dhexdeenna nooga soo saar, nuqaatil aan dagaalanno, fii sabiili illaahi, jidka Alla aan ku dagaalanne. Oo qaala yidhi: hal casaytum, hal casaytum, ma laga yaabaa, in kutiba haddii lagu qoro calaykum dushiinnu alqitaalu, dagaal idinku waajibiyo, an laa tuqaatiluu, armay suurowdaa jihaadka aad codsanaysaan, hoggaan aad u codsanaysaan, haddii laydinku waajibiyo inaad dagaalami weydaan oo aad fuliyowdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noogu wacan, an laa nuqaatila, in aanan ku dagaalamin, fii sabiili illaah, jidka Alla aanan ku dagaalamin, waqad ukhrijnaa, ayadoo nagala saaray, min diyaarinaa, guryaheennii, iyo wa abnaa'inaa, wiilasheenniiba nagala qafaashay. Falammaa markii kutiba lagu waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu, qitaabkii dagaalkii iyaga dalbadeen, jihaadkii markii lagu waajibiyey, tawallow jeestee, ilaa waxaanan ka ahayn qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mid ah. Way diideen oo way ka jeedsadeen in yar maahane oo iyaga ka tirsan. Wallaahuna caliimun, alla og weeye, bialdaalimiin, daalimiinta waxay yihiin iyo meelaha ay ku sugan yihiinba Rabbi mid garanaya weeye, oo fa yujaaziihim abaalkooda mariyo. Xalay waxaan soo marnay qisadii qoladii reer Banu Israa'iil oo deegaankooda daacuunka ka dilaacay oo daacuunkii ka qaxay, maqaadiirtii Allah ka qalay ka qaxay, Rabbana awoodkiisii iyo maamulkiisii uu tusiyey. Waxay guryahooda uga carareen, halkay u carareen uga dabageeyey, hal mar nafta laga wada qaaday, kadibna dib loo soo nooleeyey. Qolada ayaan soo marnay, reer Banu Israa'iil ayay ahaayeen iyaguna. Kuwana waa qolo kale ee reer Banu Israa'iila oo Rabbi nooga warramayo. Nabiyullaahi Muusa gadaashii weeye, min bacdi Muusa. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku dhintay isagii Nabi Haaruunba intay jahawareerkii ku jireen tiiha ahaa oo uu Rabbi ku sallitay 40 sana yatiihuuna fi lard, muddadaas dhexdeeda ayuu geeriyooday Nabi Muuse gadaashii. Muddo dheer weeye buu leeyay Ibnu Kathiir, ayaa qoladii reer Banu Israa'iil madaxyaweyntoodii ama guurtidoodii, waa inta odayaasha taliyee, nebi kooga ahaa waxay ku yidhaahdeen: war nimanyahow, nin yahow, dhammaanay dullownay, nin boqor ahoo dagaal lagu hoggaamiyo dalkii nagala saar, dadkeennii la wada qafaal, dullina qabsayey, boqor dagaalka abbaanduulo nooga noqdo, xuquuqdeennaan soo dhacsanaynaaye, bal innaga dhexdeenna nooga soo saaro, noo door. Nacam, waxaan arki doonaa iyagoo isagoo u soo saaray. Ha ahaatee intuusan u soo saarin codsiga markay u keensadeen, afeef buu hormarsaday oo wuxuu ku yidhi: amay idinka suurowdaa boqor haddii aan idiin soo saaro oo jihaadka idiinku horseedo ama idin hoggaamiyo inaad dagaalami weydaan ood filiyowdaan? Ilaa dabci xumada iyo beensheeg iyo bahlanfurta waan idinku ogaaya, ma laga yaabaa inaad dagaalami weydaan haddana? Waxay ku jawaabeen: wamaa lanaa, oo maxaan leenahay, maxaanu haysannaa oon dagaal ku moogaannaa, maxaa nooga wacan oo aan dagaalka u gelayn?
Maadaama asbaabihii nagu xambaari lahaa oo dhanba ayna haystaan, dalkeennii la qaatay, dadkeennii la addoonsaday, dadkoodii la addoonsaday waxay ka cabireen wiilashoodii. Nin wiilkiisii la qafaashay maxaa u haray oo sharaf ah ama dadnimo ah? Waxay annagoo dalkii nagala qabsaday oo dadkeennii la wada addoonsaday, maxaanan u dagaalamayn? Rabbi wuxuu hordhacyo u sheegay in dagaalkii loo jideeyey, hoggaankii loo doortay, laakiin in yar maahane intoodii badan ay dagaalkii ka baqeen oo geli waayeen oo ay ka carareen. Qisada waa inoo dambaysaa, in ku noqonno. Alam tara, miyaadan ka war helin way rasuulka sharafta low, ama aadan ogaanin, ilaa qisati almala'i, madaxyaweyntii ama guurtidii sheekadoodii, guurtidaasoo min bani Israa'iila, reer Israa'iil ka tirsanaan jiray. Wakhtiga ay jireenna waxay ahayd min bacdi Muusa, nabi Muuse gadaashii. Guurtidaasi ama mashaakuurtaasi arrintooda maxay ahayd? Id markay qaaluu ku yidhaahdeen linabiyin, nebi oo lahum kooga ah, nabi allu u soo diray ahaa, ay codsigan u geysteen. Nabigaas kee buu ahaa? Xisqiil waa la sheegay, Shamcuun waa la sheegay, Samwiilna waa la sheegay. Samwiil iyo Shamcuun, laakiin sida loo badan yahay Xisqiil wuxuu hogaaminaya qoladii carartay oon soo marnay, kuwii kumanyaalka ahaa oo ka cararay deegaankoodii daacuunka daraaddii. Marka waa Shamwiil iyo waa Shamcuun ay isku hayaan. Kii uu ahaadaba markay ku yidhaahdeen nabigoogii, ibcath lanaa, noo soo saar, malikan, boqor. Boqor iska meel fadhiya ma ahayne, waa hogaam, waxaa weeye abaanduule ciidan dagaalka hoggaamin doono, waan arki doonaaye. Malikan noo soo saar bay yidhaahdeen, boqor, nuqaatil aan ku dagaalano, macahu fii sabiili illaahi, isaga macihiisa ama la jirkiisa aan ku dagaalanay jidka alla oo aan jihaadne. Ile jihaadka waxaa xaqa lagu soo dhacsada way, gaar ahaan xaqa diineed. Qaala wuxuu ku yidhi, hal casaytum, ma laga yaabaa ama armay aad tihiin, in kutiba haddii lagu waajibiyo, calaykum dushiina, alqitaalu, dagaal jihaad haddii ladiin faro ladinku waajibiyo, miyaad mudan tihiin ama ay suurowdaa an laa tuqaatiluu, in aadan dagaalamin oo aad ka baqdaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noogu wacan, maxaa noo diidayaa, an laa nuqaatila, in aanan ku dagaalamin, fii sabiili illaah, jidka Allah inaanan ku dagaalamin maxaa noo diidayaa? Ilay dhibtii loo dagaalami lahay oo dhan baana haysata. Walxaalu ayadoo qad ukhrijnaa, nagala saaray, min diyaarinaa, guryaheennii nagala bixiyey, wa abnaa'inaa, wiilasheennii nagala qaatay, la qafaashay, la addoonsaday, maxaana u dagaalami la'nahay? Qaala tacaala, rabbi uu ka warbixinaya wuxuu yidhi, falamaa markii kutiba lagu waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu, dagaalkii markii diiniyan sharciyan looga waajibiyey, tawallow way jeedsadeen, can ilqitaali way ka jeedsadeen oo way ka tageen, ilaa qaliilan in yar maahane oo minhum iyaga ka mid ah. Idan kuwaas waa daalimiin, daalimna rabbi dadka waa ka dhex garanaya. Wallaahu caliimun, allana waa mid ogaal badan, bidaalimiin, gardaranayaashu ku yihiin rabbi wuu garani oo abaalkoodana waa u hayaa. Qisadaa socotee, wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nabiyuhum, markay codsigiisi u geysteen aragtidiisana uu u soo bandhigay, wuxuu ku yidhi, ina Allaha qad bacatha, waxaa dhab ah inuu soo saaray, lakum idinkii idiin soo saaray, Taaluuta ninka la yidhaahdo idinka midka ah malikan boqornimo. Taaluut ninka la yidhaahdo inuu boqor idiin noqdo Rabbi idin dooray oo idin soo saaray. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa sideebaa yakuunu lahu uga ahaanayaa almulku boqornimo say uga sugnaani calaynaa annaga dusheenna uga ahaanaya, wa naxnu annaga oo axaqu ka mudan bilmulki boqornimadu minhu isaga kaba mudan, oo innagaaba ka mudane sideebu boqor nooga ahaanayaa? Sabab wey. Sababta labaad oo walam yu'ta aanan la siin haddana sacatan fidsanaan oo min almaali hanti ah. War boqornimo aan annaga ka mudannahay oo dadkeediiba uunan ahayn, haddana nin wax haysto oo aanan ahaynoo nin fara maro boqortooyada aan hoggaamin karin aan ahayn, sidee buu nooga noqonaya? Iyagii baa codsaday, haddana iyagii baa ka doodaya. Qaala wuxuu ku yidhi nabigii ina Allaha ayaa istafaahu u doortay calaykum ay calaa mulkikum boqortooyadiinna Allah u doortay. Aragtidayda iyo aqligayga ma ahina Allah u doortay. Wasaadahu wuxuu u kordhiyey dhanka idinka aad ka aragteen ma ahine bastatan fidsanaan ama ballaari oo filcilmi aqoon ah iyo waljismi awoodii lixaada jidhka ah. Wallaahu allana yu'tii wuu siiyaa mulkahu mulkigiisa iyo boqortooyadiisa wuu siiyaa man cidduu yashaau uu doono, cidna kala tashan maayo. Wallaahu allah waasicun ee weeye deeqa way fadligiisa uu waasic yahay, caliimun ogaal badan masaalix alcibaadi wa axwaalihim oo dhanba alla og weeye. Nacam, codsigoodii markii uu ka yeelay Allah uu u bariyey, Allah wuxuu u waxyoodu u soo saaray nin ayaga ka mid ah oo magaciisu Taaluut yahay inuu boqor uga dhigo. Nabigii wuu u sheegay warkii ugu horraysayba wuxuu ku yidhi ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika. Anaa idiin doori may dhihin, ma dhihin. Iyaga marka hore waxay ka codsadeen ibcath lanaa, Allah noo bari may dhihin. Waxay dhaheen boqor noo soo saaro, dhexdeenna nooga soo saar oo qof annaga naga mid ah nooga dhig wey. Isna allow ka baryey, allana kaasuu u dooray. Wuxuu u sheegay say wax u dhaceenoo wuxuu yidhi Allaha wuxuu idin soo saaray Taaluuta inuu boqor idiin noqdo. Haddii adab iyo iimaan leeyihiin way ku filnaan lahayd, le Allah idin soo saaray buu yidhi. Ha ahaatee sidii lagu yaqaanay isirkooduba muranbadida dood bay ka keeneenoo waxay dhaheen ninkan sideebuu boqor nooga noqonaya, maba mudna, laba arrimoodba kuma mudna, reerihii boqorka ahaan jirayba kama dhalan ninkani, annaga ayaa ka xigna boqortooyada, annaga ayaa ka mudneen in boqor nagala dhigo qaarkeen. Midda labaad nin wax haysta ma ahayn, waa caydh fara madow, laba martee ma bariisin karayo. Labadaas sababoodba annagaa uga mudan, reer ahaanna waan uga mudannahay, dhaqaale ahaanna waan uga mudannahay. Nabigii alla warkii cadow u dhiibay wuxuu yidhi ina Allaha astafaahu calaykum, Allah ayaa idiin doortay horta. Marka labaad, labada aad ka aragteen oo gaasirka ah laba kale oodan idinka u dhugsanin ayuu leeyahay. Labadaas uu leeyahay mid waxa weeye aqoon dheeraad uu leeyahay, awood iyo lixaad iyo karti jireedna wuu leeyahay. Wixii hogaamiye ciidameed looga baahnay way u idil yihiin marka ee ku qanca way. Marka ku noqono aayadda, wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi guurtidii reer Israa'iil, in Allaha Allah ayaa qad bacatha dhab u soo saaray lakum idinku idinku soo saaray Taaluuta ninka la yidhaahdo malikan, boqor inuu idin ahaado. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa sidee baa yakuunu lahu uga ahaanayaa almulku, boqortimadu ama boqornimo say uga ahaani, calaynaa dusheenna uga ahaanaya, walxaalu naxnu annaga oo axaqu ka mudan bilmulki boqortinimada ka mudan minhu isaga, oo walam yu'ta sabab kale way aanan la siinin haddana sacatan ballaari ama fidsanaan oo min almaali hanti ah, xoolana aanan la siinin oon lahayn. Qaala wuxuu ku yidhi nabigii: ina Allaha ayaa istafaahu u doortay calaykum ay calaa mulkikum boqornimadiinnu, boqortooyadiina Allah u doortay. Wasaadahu wuxuu u siyaadiyey, u dheeraad u siiyey, bastatan fidsanaan oo filcilmi aqoona, aqoon dheeraad ah ballaaran buu leeyahay, iyo waljismi jirka xaggii ah oo lixaad jismi ah. Wallaahuna yu'tii wuu siiyaa mulkahu, Rabbi wuu siiyaa boqornimadiisa ama boqortooyadiisu ama xukunkiisa man ciddii yashaau isaga uu doono, tii dadka doonaan ma ahin. Rabbi siduu doonuu yeeli, cid kala doodi karto ama kaga daba tegi kartaa ama mar horeba ka hor joogsan kara ma jirto. Laa raadda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih, wax ka daba tegi karaya ma jiraan. Wallaahuna alla waa alla waasac weeye, wuu ballaaran yahay fadligiisa, caliimun ohoo ogaal badan weeye addoommadiisa axwaashooda oo dhan, mid waliba wuxuu mudan yahay wuxuu ku habboon yahay garanayo. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum altaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiyat mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu almalaa'ika ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi odayashi ama odayadii guurtida ah, ina aayata mulkihi astaanta boqortooyadiisa oo Allah u doortay astaanteedaad ku garanaysaan waxa weeye an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu sanduuqii inuu idin yimaado, fiihi ayadooy ku dhex sugan yihiin sakiinatun xasillooni min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa baqiyatun hambo ama wixii ka haray min xagga maa wixii taraka ay ka tageen aalu Muusa iyo wa aalu Haaruun, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waxay ka tageen oo aathaar ahaa ay ku jiraan, taxmiluhu ayadooy sido almalaa'ikatu, malaa'ig ay sido hawada ku sido, ayaa u ah astaanta boqortooyadiisa Allah u doortay. Ina fii daalika ayaanta arrintaasi waxaa ku dhex sugan la aayatan ayaa ugu sugan weeye daliil lakum idinkii idinkugu sugan doorashada Allah uu doortay, waa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumeeyo. Markii uu yidhi Rabbi baa idiin doortay inuu boqor idiin ahaado, waxyaalahan dheeraadka ana wuu ku Rabbi waa u siyaadiyey oo ku manaystay sida lixaadka iyo aqoonta. Waxay ka doodeen Allah inuu doortay seen ku ogaanaa inuu boqor alla doortay yahay, maxaa astaan oon ku garanayna? Markaasuu u sheegay astaamahani, wuxuu yidhi boqortooyadiisa oo Allah uu doortay astaanteedu waxa weeye inuu idin yimaado taabuut. Taabuut waad garanay, waa sanaadiiqdan mayidka sida badan lagu qaada la yidhaahda.
Waxaa la yidhi taabuutkani waxaa ku jiri jiray waxyaalihii laga soo gaaray oo dhexal reebka ahaa nebiyaashii Muuse iyo Haaruun, sanduuqaasay uga keedsanaayeen. Hadba xarunta madaxtooyadooda ama xukunka ayay u aali jiray, way barakaysan jireen. Markii ay duulaan iyo dagaal galayeenna way ishordhigi jireen, waana ku guulaysan jireen. Marka xadgudubkoodii baa batay, isla weynadoodii baa badatay, amardiidadoodii baa baratay. Waa kii nabiyullaahi Muusa ku yidhaahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. War orod adiga iyo Allahaaga dagaalama, annaga halka ayaa fadhinaynaa, markaad nimanka ka saartaan magaalada ayaanu gelaynaa. Waxyaalihii Allah ku ciqaabay marka qolaa lagu sallitay diinlaawayaal ah oo Camaaliqa la yidhaahdo, dadkii Baabil degi jira hore. Qoladaa ayaa marka madaxa ka garaacday oo isticmaarsatay oo xukunkii kala wareegtay. Waxyaalihii kala wareegeen taabuutkaasaa ku jiray, kay ku gargaarsan jireen oo adig xiriir ay isku xiraan oo iyo kalsooni ay ku qabeen ahaa ayaa lagala wareegay. Marka aad aad bay u jeclaayeen kaa inuu mar gacanta u soo galo. Marka nabiga wuxuu ku yidhi boqortooyadiisa astaanteeda ama calaamadeedu waxa weeye sanduuqii inuu idin yimaado, sanduuqaasoo wixii ku jiri jiray sakiine iyo xasiloonidii laabqaboojintii aad qabi jirteen idinku jirto. Sakiinada maa tii aan naqaanayo oo deganaanta iyo qalbi qaboojinta mase waa tu kale, taasaa loo badan yahay, magacyo kaloo kalena waa la sheeg sheegaa. Sakiinadii xasiloonidii ay idinku jirto, waxyaalihii ka haray aathaartii Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunna ay ku jiraan, sida koofiyada iyo ulihii iyo wixii lamid ah, cimaamado iyo kaasoo haddana sanduuqa sideebu ku imaani, taxmiluhu almalaa'ika, malaa'ig ay xambaari oy sido, hawada ku sido. Taa ayaa daliil iyo astaan u ah boqortooyada Allah uu u soo saaray ama u doortay. Ku noqono, wa qaala lahum wuxuu ku yidhi, wa qaala wuxuu yidhi nabiyuhum nabigoodii, lahum mala'ii reer Banu Israa'iil guurtidii ama madaxyaweyntii wuxuu ku yidhi: inna aayata mulkihi, boqortooyadiisa ama boqornimadiisa astaanteeda ama calaamadeedu, an ya'tiyakum waa inuu idiin yimaado attaabuutu, taabuutka faacil ah, sanduuqii albaa la geliyey, wax laisku yaqaano wey, taabuutkii idinka maqnaa oo aad u baahida qabteen inuu idiin yimaado isagii oo socdo. Siduu ku yimidna aayadda gadaalka sheegi, fiihi iyadooy ku sugan tahay oy ku dhex jirto sakiinatun xasilooni kaa'inatun min rabbikum, xagga rabbigiinna idinka ahaatay oo aad mar horeba ogeydeen, iyo wa baqiyatun hamba ama wixii ka haray mimaa taraka wixii ay ka tegeen aalu Muusa iyo wa aalu Haaruun. Muusa iyo aala, labada aal laftooda loo jeeda, rasuul rushaab loo jeedaa. Muuse iyo Haaruun waxay ka tageen iyadoo taa ku jirto inay idin yimaado sanduuqii, taxmiluhu iyadooy sido almalaa'ikatu, malaa'ig ay sido inuu idin yimaado. Ina fii daalika arrinkaasi waxaa idinkugu sugan la aayatan, daliil ayaa idinkugu sugan oo ah liistifaa'ihi, rabbi inuu idin doortay inuu boqor idin ahaado. Wa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumeeyo. Warkii waa dhammaaday, waa la israacay, waa la heshiiyey. Taaluut hawshiisii buu qabsaday, hoggaankii jihaadka ayuu hoggaamiyey qabsaday, ciidankiisa ayuu diyaarisay oo habaystay, kadibna waa dhaqaajiyey, duulaana horseeday. Falama fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii Waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfatan biyadih fasharibuu minhu ila qaliila minhum falama jaawazahu huwa waladiina aamanuu macahu qaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wajunuudih qala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu llahi kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah wallahu maca alsaabiriin. Falamaa markii fasala uu la baxay ama la ambabaxay Taaluutu ninka la yidhaahdo biljunuudi ciidankii u la ambabaxay, ciidankii u la baxay duulaana u baxay. Qaala wuxuu ku yidhi ciidankii, ina Allaha mubtaliikum, waa kii idinku imtixaano, binaharin webi buu idinku imtixaanaya, adinkoo oomanaad webi tegi doontaan. Faman shariba ruuxii ka cabo minhu webigaa ka cabo, falaysa minii anagu igama tirsana, iima tirsana, iga mid ma ahayn ciidankayga, jihaad ila geli maayo. Waman ciddii lam yatcamhu aanan dhadhamin, fa innahu ciddaas ama qofkaasi ama kuwaasi minii way iga tirsan yihiin, ciidankaygay ka mid yihiin ila jihaadayo. Ilaa maahane man ruux ikhtarafa darsaday ghurfatan darsasho ama sacbsaday ghurfatan hal sacab biyadihi gacantiisa hal dhuub saas u darsaday. Warkaasuu u sheegay, waa la dhaqaajiyey, webigii imtixaanka ahaa baa la tagay, kuleel iyo harnaa darana dad hayaan. Fa sharibuu way cabbeen, minhu webigii ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida maahina intoodii kale way cabbeen, sidii la oomanay biyihii u cabbeen. Falamaa markii jaawaza uu ka gudbay hu webigii, huwa Taaluut iyo waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo macahu isaga la jiray, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata awood lana nooguma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta iyo wa junuudihi. Jaaluut waa ninka gaalada hoggaaminaya. Waxaa la yidhi iyagu 70,000 ay ahaayeen, waqiila waxaa kaloo la yidhi 80,000 ay ahaayeen. Ciidanka ka soo horjeedo gaalada ena 100,000 ay dhammaayeen. Markii ay arkeen ciidankanoo tirana kaga badan tayana kaga sarreeyo hubka, way argagaxeen oo waxay yidhaahdeen awood uma lihin inaan ka hortagno Jaaluut iyo wa junuudihi ciidankiisu. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa yadunnuuna kuwa yaqiinsan oo dhab u yaqaano annahum iyagu mulaaqu llaahi kuwa alla la kulmayo inay yihiin, waxay yidhaahdeen kam imisa min fi'atin koox ah qaliilatin ahoo tiro yar ghalabad kaga adkaatay fi'atan koox kahiiratan ahoo fara badan biidni illaah idanka alla uga adkaatay. Wallaahu allana maca asaabiriin, intaa sabartoo adkaysataa xaqa ku sabartoo ku adkaysto, intaasuu rabbina la jiraa, garab iyo gargaar iyo waafajina kula jiraa, rabbi hiilkiisa kuwaasuu la jiraa. Nacam, waa la baxay. Ninkii doorashadiisa laga doodaya way soo dhammaatay, hawshiisiibuu hore u galay, ciidan uu hoggaamiyey in xaqii reer Banu Israa'iil ka maqnaa u soo dhiciyo, dulmigii lagu hayay uu ka dulqaado. Ciidankiisuu la baxay. Ciidankii markuu la baxay wuxuu u sheegay, socodkan aad socotaan Allah wuxuu idinku imtixaan doonaa biyo webi. Webi baad u tegi doontaan idinkoo aad u ooman ama haraadsan, aad u kulul. Ruuxii webigaa cabbaaya oo ka cabbaaya anigu igama tirsana, ruuxun hal dhuub darsaday mooye.
Gharfatan iyo ghurfatan labadaba waa la akhriyey. Ma isku macnaa mase waa kala macno? Culamada qaar waxay leeyihin waa isku macno, ghurfatan iyo gharfa, oo ah waa hal dhuub, hal darsasho oo sacabka sidaa loo darsaday. Qaarna waxay leeyihin waa kala macno oo ghurfa waa masdar oo ah darsiga laftiisa wey, gharfatana waa hal jeer oo tiro wey, cadad. See ahaataba ha noqotee, wuxuu yidhi ruuxii hal mar hal sacab darsado mooye, ruuxii cabaya anigu igama tirsana, dib ii raaci maayo, isku shaqo ma ihin. Waa la socday, webigii baa la tagay. Webigii haddii la tagay waa la oonaaya. Waay Allah wuxuu uga imtixaanayaa biyahan oonka uga imtixaanayaa nin oon u adkaysan waayey, rag iskama dhicinaya. Ruux oon u adkaysan waayey hubma u adkaysanaya? Xabad ma iisu dhigaya ama baangad iyo warad? Abadan. Idan marka waa ragga sil ile meel waliba waxaa jira imtixaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Imtixaan la'aan ma jirto adduunyadan ba. Waxaa dugsigan iska gelayaa kow, weligayna marse shahaado waxaas ma u baahnay, imtixaan la'aana shahaado laysiinaya, xataa bani aadamka ka heli maysid. Idan laazim dadka in la kala saaro weeye, imtixaan wey. Marka wuxuu yidhi ruuxii cabaaya iga mid ma ahay ilaa ruuxii hal mar wax lamid a darsada mooye. Waa la durduriyey, webigii baa laga duldhacaye. Fa sharibuu minhu, Allah kuu sheegay, sidai wax waalan bay u cabeen ilaa caloolay qaadi waayeen, in yar mooye. Inta yar waa intii hal hal sacab darsatay. Waxaa la leeyahay intii hal sacab darsatay sacabkiibaa ku wada fillaaday. Bal shuraxda qaar waxay leeyihiin ayagii iyo xataa xoolahoodii halkii sacab baa ku fillaaday, kuwii liitaraadka cabayna waa ku filnaan waayeen. Calaa kullin cabeen in yar mooye, waa laga gudbay. Falamaa jaawazahu, markuu ka gudbayey, kuwii webiga biyaha ka cabay ma la gudbeen mise way ka hareen? Mufasiriin qaar waxay leeyihiin maba la gudbin, halkan ay ku hareen. Qaarna waxay leeyihiin sida siyaaqa aayadda u yahay way ka gudbeen. Markay ka gudbeen oo webigii laga gudbay, waxaa soo baxay oo la arkay gaaladii lagu socday oo gaal isna lixaad weyn oo Jaaluut la yidhaahdo uu hormuud u yahay hogaaminayo. Madaxay magacamaha saarteen oo waxay dhaheen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, waa carareen. Intii soo hartay oo iimaanka lahayd ayaa tiri warguushu gargaar allay ku xiran tahay maahana garab kuma xirna, tiro fara badan iyo tayo hubeedba kuma xirna. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Dhacdadii Badr waana hor taallaa. Idan qoladan marka waxay leeyihiin way ka gudbeen. Markay webigii gudbeen oo ay lisku soo baxay labadii ciidan ayaa yidhaahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Qolo kalena waxay leeyihiin maba gudbin, halkaanay ku hareen. Intii yareedoo biyahaasa sacabsatay waxaa lagu sheegaa inay tiradii ahlu Badar ahaayeen. Sixadeeda ma aqaanaan intay la eg tahay, 300 iyo dhowr inay ahaayeen. Raggii 80,000 ama 70,000 ahaa maxaa ka soo haray? Dhowr iyo 300 iyo dhowr iyo toban. Marka qoladan waxay leeyihiin kuwaan biyaha ka dhargay maba soo gudbin webiga, kuwii kale oo aan biyaha cabin oo imtixaankii ka gudbay ayaa webiga gudbay. Markii cadowgii u gudbay, markay cadowgii u gudbeen waxay arkeen cadowgoodii oo tiro iyo tayaba kaga badan. Qaarkood ayaa yidhi laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Kuwii iimaanka lahaa oo gudbay ayay qaarkood yidhaahdeen qoladaani dagaalkooda awood uma hayno. Markaasay kuwoodii aqoon-yahanka ahaa, culaamadoodii Iyo khubaradoodii u jawaabeenoo waxay dhaheen: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Kuwaan ayaa marka gubaabiyey oo ku dhiiriyey dagaalka inay galaan. Ibnu Kathiir dadka ajiid waddadaas mar uu ku jiraa, Jalaaliin wuxuu ku jiraa dadka maba ka gudbin dhahayo, oo kuwii biyaha cabi webigaba kama gudbin, halkaas ay ku hareen. Marka kuwan oo gudbay waa kuwa yidhi: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira. Mufasiriin qaar marka intii jeeroy kala hareenba dhowra bay ka dhigayaan, laakiin laba keliyaanu ka dhigayna. Kuwii biyahan ku haray mooye kuwa kale waa dagaalameen. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waa quruxsan yahay, oo ah kuwaan yidhi laa taaqata lana alyawma bijaaluuta, kuwa yidhi may noqon. Kuwoodii kale aqoon-yahankoodii ayaa ku yidhi in badan ay koox yaroo xaq ku taagan xaq koox badan oo baatil wadata ka reeyeen ay ku yidhaahdeeno dagaalkii baa wada galeen. Muxuu ku dambeeyey waan arki doonaa. Aan ku noqonno. Falamaa fasala, markuu la baxay Taaluutu biljunuudi, ciidamadii uu la baxay, qaala wuxuu ku yidhi: ina Allaha mubtaliikum, wuu idinku imtixaanayaa, waa mid idinku jarribo, binaharin webi biyihiisa way waxa laisku imtixaanaya. Faman ruuxii shariba ka cabo minhu webigaa ka cabbaaya, falaysa ma ahin minii anigu iga mid ma ahin, igama tirsana oo ma tirsanaayo. Waman ruuxii lam yatcamhu aanan dhadhamin, aan waxba ka dhadhamin, ilaa man iqtaraf, istisnaa meesha soo geli doonaa, fa innahu kaasi minii anigu iga mid yahay. Ilaa istisnaa wuxuu soo gelayaa faman shariba minii falaysa minii, ilaa ma ahane man ruux iqtarafa darsaday, sacabsaday way gurfatan darsasho ama gharfatan hal sacab darsaday, biyadihi gacantiisa ku darsaday hal dhuub. Webigii baa la yimid, soon la gaarino awal uga warbixinayay. Fa sharibuu way ka cabbeen, minhu webigii ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan in yar maahane oo minhum ayaga ka mid ah. Falamaa markii jaawazahu uu ka gudbay, jaawaza uu ka gudbay way Taaluut hu webigii uu ka gudbay, huwa isaga iyo waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo macahu la jiray, mu'miniintii isaga raacday iyo isaga markay webigii ka gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluudan ma kuwii hore oo haray baa yidhi mase kuwan mu'miniinta ee qaarkood ayaa yidhi? Waa halkaas meesha warkooda uu kala yahay. Jalaaleynka wuxuu ka dhigayaa kuwan yidhi laa taaqata lana alyawma bijaaluuta waa kuwii haray, saas ay dhaheenoo mayba soo gudbin buu leeyahay. Ibnu Kathiirna wuxuu ka dhigayaa kuwii soo gudbay oo iimaanka lahaa ayay qaarkood sidaa yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen laa taaqata awood lanaa nooguma sugnaan alyawma maanta biqitaali Jaaluuta wa junuudihi, Jaaluut gaalkan ah iyo ciidankiis awood aan kula dagaalamo maanta nooma sugnaan. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa waa aqoon-yahankoodii iyaga ka midka ahaa, yadunnuuna, meeshaan danna macnaheeda waa yaqiin, mahayna mala ma ahin. Yadunnuuna kuwii yaqiinsanaa oo hubay oo ogaa annahum iyagu mulaaqullaahi inay yihiin kuwa alla la kulmi, waxay yidhaahdeen kam imisa min fi'atin ah koox, kamta waa takfiiriya, su'aal ma ahin, fara badanaa wey, min fi'atin koox qaliilatin ohoo yar oo xaq ku taagan, khalabat intay kaga adkaatay ama kaga raysay fi'atan koox kale oo kathiiratan ohoo fara badan. Maxay uga raysay? Biidni illaah.
Idan Allah iyo ogolaansho Allah, karsiin Allah uga raysay. Wallaahuna maca asaabiriin. Allah mar waliba wuxuu la jiraa. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Mar waliba Allah wuxuu la jiraa, hiilkiisa la jiraa, garab iyo gargaar kula jiraa assaabiriina, kuwa sabro way xaqa ku sabro, goobaha dagaalka ama jihaadka ku adkaysto. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waa laysu yimid. Walamaa markii barazuu ay soo banbaxeen lijaaluuta, gaalkii Jaaluut ahaa oo reer Camaaliqa, iyo wa junuudihi, ciidankiisii markay u soo banbaxeen muslimiintii reer Banu Israa'iil, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, afriq ka soo shub calaynaa dusheenna sabran, sabar dusheenna ka soo shub, wathabbit sug oo adkee aqdaamanaa cagaheennuna oo yaanan cararin, wansurnaa nooga heli ama nooga gargaar cala alqawmi alkaafiriin, dadka gaalada nooga gargaar ayay yidhaahdeen. Markii laysku soo baxay iyagoo tara yar tara yar, tayadoodana liidato, iyo gaalo tirana uga badan, tayo hubeedna uga badan, markay isugu soo baxeen, iimaanka hubka waa ka awood badan yahay. Allah ayay ku carareen, isaga ayay weydiiseen, baryeen inuu u gargaaro, guulka siiyo gaaladani. Waa iyaga u gargaaridooda xaqii oo guulaystay wey. Qofka muslimka ah mar waliba waxaa looga baahan yahay wuxuu inaan Allah laga xigsan, baryada Allah uunaan ilaawin, oo xooggiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa marna unaan isku halaynin. Taa dabci gaal weeye. Nacam. Walamaa markii barazuu ay u soo baxeen ama u soo banbaxeen lijaaluuta, gaalkii ahaa, gaal dherir badanoo lixaad weyn buu ahaa baa la yidhi, iyo wa junuudihi, colkiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, afriq shub weeye, calaynaa dusheenna ka shub, sabran ku shub, sabar dusheenna ka soo shub oo nagu soo shub, wathabbit sug oo adkee aqdaamanaa lugaheenna ama cagaheennuna adkee oo goobta dagaaleed nagu sug weeye, wansurnaa noogana gargaar cala alqawmi alkaafiriin, dadkan gaaladana nooga gargaar. Fahazamuuhum biidni illaah waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allahu almulka walxikma wacallamahu mima yashaa. Fahazamuu waxay ku jebiyeen qoladii reer Banu Israa'iil oo Taaluut hoggaaminayay, hum cadowgoodii Jaaluut uu hoggaaminayo Camaaliqadu, biidni illaah. Awoodtooda kuma jebina, maxay ku jebiyeen? Karsiin Allah ayay ku jebiyeen. Wa qatala wuxuu dilay Daawuudu ninka la yidhaahdo, gaalkii Jaaluuta ahaa ayuu dilay. Wa aataahu wuxuu siiyey Daawuud Allaahu, Allah wuxuu Daawuud siiyey almulka boqornimo iyo walxikmata nebinimo. Wa callamahu wuxuu baray min maa wixii yashaa uu doono, wixii uu doonuu wax ka baray. Walowlaa haddayan ahayn dafcu llaahi alla ku reebiddiisa annaasa dadku bacdahum qaarkooda bibacdin uu ku reebo ka horgeeyo, lafasadat alardu arrada way fasahaadi lahayd, dulmi baa qabsan lahaa, xaquna waa baabi'i lahaa. Walaakin hase yeeshee Allaha ma yeelin, waa duu fadlin, waa mid ixsaan iyo abaal ku leh cala alcaalamiin uunka guudkooda ay makhluuqaadkiisa. Nacam, qisada dhammaadkeeda waa halkaa.
Labadii kooxood isu soo socotay, ciidankii muslimiinta ah ee reer Banu Israa'iil oo boqorkii Taaluut ah hoggaaminayay, baryo allana lagu soo saaray, iyo ciidankii gaalada oo faraha badnaa oo reer Camaaliqa oo markaas dalka haysto guusha ku fadhiyey, gaalka Jaaluut ahaana uu hoggaaminayay, way iska hor yimaadeen. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii gunaanadkii ama gabagabadiisii gaalo waa laga guulaystay, idan Allah iyo gargaarkiis ayaa looga guulaystay. Gaalkii abaanduulka u ahaana Daawuud ayaa dilay. War Daawuud xaggee buu ka yimid? Sheekadeenna kuma jirine. Taaluut iyo ciidan un baan soo wadnay, soo mee? Magaciisa haddaa nooga horraysa Daawuud. Waa Daawuudkii markii dambe Ilaahay nabiga ka dhigay oo Nabi Sulaymaan dhalay. Nabi Daawuud wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ahoo ciidankan Taaluut ka tirsan, ciidankan reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Abbaanduulihii Camaaliqada oo Jaaluut ahaa, nin ilay wax isku malaynayo ahaa, ciidanka markuu isku hor yimid asaa isa soo bandhigay oo yidhi ha la yimaado, ha la yimaado, ii soo baxaan rabaa. Dagaalada ragga beriga hore sidaasay ahaan jireen. Hadda laakiin dagaal tuugo wey, wax unbaa feeraha kugu dhufanaya aadan arkayn meeshay ka yimaadeen, xataa dawaco way ku dili kartaa. Calaa kullin, Daawuudoo dhallinyaro ah oo ciidankii reer Banu Israa'iil muslimiinta ahaa ku jiray ayaa Ilaahay sabab uga dhigay, ka ayaa dilay. Haddii uu diray reer Banu Israa'iil markaasi boqorna way leeyihiinoo waa Taaluut, nabigana waa leeyihiinoo ama Shamcuun ka dhig magaciisa ama Samwiil ka dhige, nabina way leeyihiin oo boqorkaani soo bixitaankiisa sabab ugu ahaa. Muddo ka bacdi Allah inta wuxuu sheegay laba arrimood inuu siiyey Daawuud: almulka oo boqortooyo ah iyo walxikmata oo nabinimo ah. Labadiiba Allah isugu daray. Sidee buu ku mutaystay? Waxaa la yidhi Jaaluut mar alle markuu dilay boqorkii Taaluut ahaa, wuxuu ballan uga qaaday inuu gabadhiisa ku daro. Gabadhiisuu ku daray, la taliyayaashiisuu ka mid ahaa. Nafla oo dhan ajal buu leeyahay. Muddo ka bacdi boqorkii waa dhintay, boqortooyadii saasuu ku dhexlay. Nabigii joogayna muddo ka bacdi asna waa dhintay, nabinimadiina Allah siiyey, waxyi uga daray. Wixii isaga ka horreeyey waxaa la yidhi labada hoggaan reer Banu Israa'iil way kala ahaayeen. Hoggaanka diineed iyo hoggaanka dowladeed wuu kala ahaa. Hoggaanka dowladeedna wax buu ahaa, hoggaanka diineedna nabiyaashaa lahaa. Wixii ka dambeeyey labadii hoggaanood Allah wuxuu iskuga daray Nabiyillaahi Daawuud gadaashiina Nabiyillaahi Sulaymaan oo boqortooyadiis halkay gaartay aad ogtihiin. Daawuud laftiis Rabbi markuu ka warramaya waa kiina yidhi: washadadnaa mulka wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab, oo codkarnimo ah. Idan tiimkii Jaaluut halkaasuu ku haray. Aayaddan ku noqono, fahazamuu, waawal jamciga wuxuu u noqonayaa muslimiintii reer Banu Israa'iil. Fahazamuu waxay ku jebiyeen, hum gaaladii, biidni illaah, idan Allah iyo iraadadiisa, doonitaan Allah ayay ku jebiyeen. Wa qatala wuxuu dilay Daawuudu oo aan markaa nabi noqonin ciidanka ka mid ahaa Jaaluuta oo hoggaamiyihii ahaa gaalada ayuu dilay. Wa aataahu wuxuu siiyey Allaahu almulka, boqornimo, iyo walxikmata, nabinimo. Wa callamahu wuxuu baray oo u dheeraad ah mimaa yashaau Rabbi wixii uu la doono inuu baro ayuu wax ka baray. Shimbiraha codkoodaa la baray iyo luqooyinkooda. Waxaa la baray baalahan duruucul xarbi la yidhaahdo Bullet proof intaas proof intaas ka yimid, ninkii ugu horreeyay way bullet proof sameeyey, hubkaan xabadaha looga gaashaanto ninkii ugu horreeyay berigaas, inkastoo lagu dagaalamay seef iyo waran iyo fallaar baa lagu dagaalamayay. Marka wuxuu sameeyey hub looga gaashaanto aynan kugu dhici karin, in kusoo gaari karin. Ilay sancada hadda farsamada ilaa heerkaa gaartay oo bullet proof gaartay, waxaa weye halkaas ruux ugu horreeyay sameeyey buu ahaa. Marka waxyaalihii uu Rabbi baray ayuu ka mid ahaa. Bal xataa wuxuu yaqaanay farsanimo kale oo fuundinimo ana uu garanayay. Idan warkooda intaa ku dhammee, walowlaa haddaynan jirin dafcullaahi, alla ku celintiisa ama isku reebiddiisa, annaasa dadka, bacdahum qaarkood oo bibacdin ka horgeeyo oo ku reebo kuwa baatilka wato, haddii aanan kuwa xaqeed laga horkeenin oo qaarkood qaarka kale difaac looga dhigin, lafasadat ilardu, arrada way fasahaadi lahayd, xaqii baa baaba'i lahaa, baatilkii ayaa meel waliba saramari lahaa. Meel kalena waa kii Rabbi yidhi: lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajid yudkaru fiiha isma Allah. Macnaa goobihii cibaadada oo dhan baa cagta la marin lahaa, way la burburin lahaa. Idan waxay ku jiraan masaajidahani goob cibaado waxay ku jirtahay waxaa weeye uunka Allah ayaa midba midka kale ku difaaca, qaarba qaarka kale ku reeba. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah, duu fadlin, waa mid ixsaan iyo abaal ku leh, cala alcaalamiina, dunida guudkeeda dusheeda Rabbi wuxuu ku leeyahay fadli iyo ixsaan iyo dhaqaalayn. Tilka aayaat Allahi natluuha calayka bilxaq wa inaka la min almursaliin. Tilka kuwani, ishaarada fog waan soo yareeyo, soo gaabiya mujeed. Tilka kuwani waa kuwee? Laga soo bilaabo qisadii kuwii kumanaalka ahaa oo ka cararay cudurka daacuunka, qisadan kale lagu soo daro oo mala'i Banu Israa'iil aayadaha ka warramaya. Tilka kuwaani aayaatullaahi weeye, kuwan qisooyinkan xambaarsan aayadihii Alla weeye. Natluuhaa aanu ku akhrinayno calayka korkaaga, bilxaqi, si run iyo dhab aan uga akhrinayno say wax u dhaceena. Wa innaka adiga rasuubanow la min almursaliina, kuwa la soo adeejiyey ayaad ka mid tahay. Gaala hadday ku dhaheen lasta mursalan, been baad ay sheegayaane, mursal baa tahay wey, rasuul oo min almursaliina, kuwa faraha badanoo lasoo diray ayaad ka mid tahay. Tilka kuwaana way noqotaa, taana way noqotaa, ishaaratan mu'anath baciida wey, laakiin tan way dhow yihiin, ma foga. Maxaa looga cabiray ishaarada fog oo haadihii loo dhehi waayo? Waxaa la muujinayaa sharafta iyo maamuuska ay Rabbi agtiisa ku leeyihiin, wax sare oon la gaari karin ay lamid yihiin. Sida awgeed Qur'aanka waa kan Rabbi ku bilaabay dalika alkitaab. Dalika ma aheeni kan wa haada alkitaabu wax laga hadlaya dalika. Marka waxaa looga cabiray wax fog in sharaftaa iyo maamuuska iyo sarreyntaas uu leeyahay oo la mid yahay wax aan la gaari karin sarreyntiisu. Kuwanina waa sida. Tilka kuwaani aayaatullaahi weeye, kuwaan aan kaaga warranay qisooyinkan say u dhaceen aayadihii Allah qur'aankiisa weeye. Natluuha waxaanu uga akhrinaynaa calayka dushaada. Istinaafna way noqon kartaa, xaalana way noqon kartaa, laakiin hadda musta'nafaan ka dhignay ka madax bannaan. Natluuha waxaanu uga akhrinaynaa calayka korkaaga bilxaqi, si dhab oo run ah, si dhab oo run oo say wax u dhaceen ayaan uga sheegaynaa. Ee wa innaka adigu la min almursaliin, rasuul ayaa tahay oo rususha la soo diray ka mid ah ayaa tahay, bal kuwa uga sarreeya ayaa tahay. Insha Allahu tacala aayadda dambaan ku arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.